Adigoo mahadsan, ani iyo xaaskayga meesha inaan wada joogno ama inaad naga wada saarto, saas laan u arkaa meeshan.
2009kii markaad Kaafi Kala Dheeri samaynaysan kaa duubtay, war annaga ama war arag.
Video iyada oo naasaheedii muuqdaan aad soo saartid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Murtaaga Films. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclahay insha Allah inaan barnaamijkeenii hore aan idinku ballan qaaday wixii soo cusboonaadan inaan idinla socodsiiyo, wixii aan karaankayga ka sheegi karin aan idinla socodsiiyo, maadaama barnaamij cusub oo maalmahan ka socday baraha bulshada, kooxda Xujo iyo Asxaab dhalinyaro ka baxday. Sidaa darteed intaan u gudagelay barnaamijka, waxaan rabaa inaan waxyarka iraahdo dadka daawada fiiyaasheeda, dadka caytamaayo, dadka dhahaya maxaa ku dhexgeliyey, dadka bilaa micniga iisoo eedeynaya aniga, dadka sida khaldan ii fahmay. Hal mid baan dhahayaa keliya: idinku xisaabta ku darsada. Anigu waxaan ahay qof YouTuber ah. Anigu sidayda gaar ahaan baaba wax anoo Abukar waxaad sheegaysaan, anigu waxaan u imid anoo YouTuber baan sideed ahay. Waxaan u hadlayaa qaab YouTubernimo. Ma ahan qaab aan qof la jilayo, ma ahan qof qaab aan la u sheekaynayo, ma ahan qaab aan qof ku dhaliilayo. Keliya waxay fikirkayga aragtida waxay aragto iyo fikirkayga wuxuu ii sheego ma idinla sheeg baa idinla wadaagaya, iyo muuqaalo aan soo arka oo aan idin soo koobo. Taasina waa shaqada YouTube-ka. De ma qofaa shaqaysa lagu caynaya? Waa maya, qofna shaqaysa lagu cayn. Waxay khaldanna waa sheegayaa, maadaama de wixii aan ku dhex jiro ilaa waxaa weye wixii wax in lax laga sheegaa rabo mogta. Intaan ka gadaal waxaa hadda video soo duubay walaalkeen Bosbas oo xanaaqsan oo hadalkiisa inta badan ay Soomaaliga oo ku yahay Ingiriis tahay, Soomaaligiis ku yaryahay, baa wuxuu yidhi dadka meelahan kasoo qaylqaylinaya oo babiska ah. Babis waxaa la yidhahdaa bahalka yarka aan tusi doono baa la yidhahdaa. Waa ey yar ah oo wuxuu ciyaa miyaw psi psi uu ciyaa. Waa funny wallahi, so funny, masha Allah. Wuxuu yidhi marka babyada intaysan ayaga hadlin, Abukar aniga ha ila hadlo.
Puppy, like eyga yarka markano dhaa. Eyga waa labo, okay? Ey waxaa jira marka wah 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 u dhaa, the big one, and the other one is puppyga maartay, madaxa loo silaa. Ma fahamtay? Madaxa loo silaa, ma fahamtay? Waxaa waaye aniga lama hadlayo, to be honest.
Wuxuu marka naga dhigay uu iskaga raaciyay. Wuxuu leeyahay ninkan Abukar Mahdi baa soo diray buu hadda bay iska dhaadhiciyaanba. Wallahi bilaa waad wareersantihin wallahi. Wallahi baa layidhi, wallahi qof dhintaa looga samraa, qof dhan baa looga samraa, soo maha? Wallahi Abukar xataa hadal aan ismaqal goor lagu dambaysa garan maayo. Iska daa ay soo dirtaan iyo sheeka aan ka wada sheekaysanay. Marka walaalkay iyo walaashayba waxaan leeyahay, meeshaan YouTube waaye. Annaga YouTubernimadeena iyo howlaheennan waxaan uga hadlaynaaye wax idinka idinku gaara ma ahan. Cid kale hadday ahaan lahayd waa ka hadli lahayn, idinka waa idinka hadlaynaa. Wixii annaga aan naloo muuqataan ka sheegina waa intaa keliya, simple. Intaa marka laga soo tago, codkan bal ila dhegeysta. Waxaan jeclahay inaan idin dhegeysiiyo meesha ay ka bilaabatay buuqan hadda socda, meesha uu ka bilowday iyo siduu ku bilowday. Codkan baa idinku cadaynaya, waana mar uu cod usoo duubayay Bosbas Abukar Mahdi. Bal codka ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abuukar walaalkii, waa ku salaamay midda koowaad, and salaan kadib, walaalow macanow, horta ani beriyahan waa iska aamusnaay. Maxaa yeelay saad ogtahay hadda aniyo Munna inaan isku noqon waad ogtahay oo maleynaa, waana maqashay. Tan kalena waxaa waaye, waxaa jirta dadka dhan waxaa loo yahay saddex saddex boqolaa la siiyey. Okay, marka aan idin leeyahay aniga mataqaanaa I made myself investment to Abukar Mahdi, waxaan investment gareeyay waktigayga, lacagtayda, ma fahamtay? Ya marka meesha waxaa wax agreement ama wax mushaharad la dhahaa ma jirin. Tan kalena waxa waaye, waxaa jirta dadka dhan waxaa loo yahay saddex saddex boqolaa la siiyey, ma fahamtay? Ya marka meesha waxaa wax agreement ama wax mushaharad la dhahaa ma jirin.
Why are you crying?
Iyadana maaragtay wax mala siinaa la dhahooyaa.
Marka tan kale waxa waaye, aniga waa aamusnay beryahan, waxaan dhahay mataqaana inaa meesha wax ka bedelaysid, laakiin waxna uma jeedo. Markas yeeshe walaalow, waxa waaye indhoxumo waaye meel xaaskayga laga buriyay, anigana meesha inaan joogo, ma fahamtay? Marka adigoo mahadsan, ani iyo xaaskayga meesha inaan wada joogno ama inaad naga wada saarto, saas laan u arkaa meeshan, ma kastay?
Waaya, codka sidaa ku maqlayseen, wuxuu ku yidhi: "Walaal, anigu Abukarow shaqadii waan ka tegey, waan socdaa, gabadheeda xaaskayna sidaad og tahayba waan isku soo laabanay. Sidaa darteed nina naagta kama maqnaan karee, walaalow, shaqadiina ama aan wada joogno gabadhii ama aan wada baxno." Marka Abukar jawaabtiisa ma helin, laakiin codkan baa helay, maasha Allah. Codkaana waxaan ku helaa baraha bulshada yaallaa, waad kasoo daawan kartaa inkaba. Jawaabtii Abukar midha markaa wuxuu ku yidhi: "Okay walaal, waa mahadsan tahay." Sidii baan ugu kala tegay. Marka hadda videoga aan soo duubay, walaalkay Bosbas wuxuu ku leeyahay: "Anigu Ilaahay baan dacwad u dhiibanayaa. Ee shaqadii waabad ka tagtay oo waad isdhiibtay, waad baxday, maxay tahay dacwadda Ilaah u dhiibanaysid oo aad ka maxaa ka dacwoonaysaa?"
Hadda kuley Ilaaha subxaana wa tacaala ku day dacwadeyda, dacwatii cinda Allah, dacwadeyda Ilaaha u gudbisto, aniga bani aadan uma gudbinayo. Maxaa yeelay Ilaahay asiga Kafuur Raxiim, asaa i abuuray, asaan aaminsanahay.
Su-aashaasna waxaan ka sugayaa Bosbas, ilaa wixii gare in lay taqaanaayo, wixii inayna wada hadalla, wixii inaynu xaqiijina way mogtahay. Qof yiri shalay waan tegey oo maantana dacwoonay ku haya Ilaahay baan dacwadeeda u dhiibtay. Shaqadii walaal waa ka tagtay soo maahaa? Waa tagtay soo maahaa? Dee maxay tahay dacwadda kale marka waaya? Maxay tahay dacwadda kaleo adii Abukar iyo Ilahayna ka dhexaysa? Midda labaad oo soo hartay, su-aasha labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay oo aan jeclahay inaan halkaan idinku biyaaniyo, sida hadda videoga aad ku daawan doontaan, walaalkay wuxuu leeyahay: "Anigu jaamacad ama college baan kaga soo baxay jilliinka." Waa ka soo bixi kartaa, wax waa baran kartaa, maasha Allah.
Midda kale, aniga actingka waxaan kasoo bartay Tower Hamlets College.
Midda kale, aniga actingka waxaan kasoo bartay Tower Hamlets College.
Midda kale, aniga actingka waxaan kasoo bartay Tower Hamlets College. Midda kale, aniga actingka waxaan kasoo bartay Tower Hamlets College.
Danaabiyo hilaaciyo waagood hilaaciyo dayax nuurayaa tahay. Naabiyo hilaaciyo waagood hilaaciyo dayax nuurayaa tahay.
Anigu Boosbaas ahaan waxaan kuu bartay filimkii Kafi Kala Dheeri kuu bartay. Xaqiiqka laga hadlo, Kafi Kala Dheeri ninka directorka ahaa Kor Mahdi buu ahaa. Marka waxaa isweydiin mudan, maadaama qof jaamici ah aad tahay heerkaas gaarsiisan, maadaama qof heerkaa gaarsiisan aad tahay, ma adiga own films ma samaysatid oo anagu aan daawan? Anigu mar walba ku daawanaya. Ma kana haddaa soo dhigtid, ku cusub haddaa keentid, aniga actorka gata ilaa hadda waa ku taageera. Yes, waa ku taageera.
I made myself investment to Abukur Mahdi. Waxaan investment gareeyay waktigayga, lacagtayda idin. Sababta waxa waaye, Abukur Mahdi shalay markaan kulannay, ani horta alxamdulillah hortiisa filim waa soo dhigay. Midda kale, aniga actingka waxaan kasoo bartay Tower Hamlets College, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhinac u dhig.
Intee waay Tower Hamlets College?
London ku taallaa, East London.
Laakiin waxaan yara diidanahay xoogaa iska qaadqaadka iyo dee isla weynadu ma fiicna maaha, walaalkay. Xoogaa dhulkaas dhig, xoogaa dhulka noo dhig baash. Nagu shacabkaagaa nahay, taageerayaashaadaa nahay, waa ku taageernaa, waa ku daawanaa, dartaa filmka u daawanaa. Yes, dadko dhan saas waay, waa wada ku jecelna, laakiin xoogaa iska waxaa la yidhahday hilibkana baktiga ma cuna, fuudkana waa cabaayay, kaa noqon hawsha. Sida xaqiiqda filimkaad magac ku yeelata, isla filimkii baad leedahay anigu ka hor baan jaamacad bartay oo waxaan ku ahaa maasha Allah. Okay, haddaa saas ku ahay, aan aragna muuqaallo, maadaama heerta caalami aad tahay, seriesyo iyo documentariyo iyo filimaan aad kasoo dhex muuqato, balnala wadaag. Taa haddana la wato waa naga rays. Anaga youtuberadan ka hadlayaa, cid kale maaha, waa youtuberada bis, dadkan warka wadada. Anna war jeclayaal baana, war baa meesha ku haynaa. Taas markii laga soo tago.
Taariikhdii kooxda, xilliga iyo taariikhda ay ka baxday Muna Muhiim kooxda, bal nala dhegeysta.
Tahay kooxda 4-ta Oktoobar aan ka baxay. Daraadoo soo dhejistay markaa muwelya
Uga celi, because dadweynaha waxay leeyihin mataqaanaa ya.
Walaalkay message iga soo qortay, waxay tiri kooxda inaan kasii mid noqdo ma rabo. Ama okay, thank you walaashay aan qoray. Qoftaasi go-aankeeda way gaartay.
Okay, message ii soo qortay, waxayna igu tiri kooxda inaan ka baxaan rabaa, go-aankeedan ayadaa iskale. Qofka hadlaya waa Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdi, waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Hasha su-aal aan weydiinaya waxay tahay, laba optionba waa kugu qalad. Optionka koowaad waxaa waaye, qof ayada inta ku soo wacday ku tiri, "Abuukar Mahdi, waxaan rabaa inaan ka baxa kooxdaada," ee aad ku tiri okay, sidee intaad inta soo oroda aad Facebook u timaada, aad qoraal ugu soo qortay, aad ku tiri kooxda Muna waan ka buriyey? Runtu isma qariso. Aniga qofna lama jiro. Muna Abuukar, Bosbas Abuukar, no. Adigoo marka kooxdii ay ka baxday, ka bixisteeda ay ka bixaysay, intay kusoo wacday ay kuu sheegtay, misena inta soo orday Facebook aad kusoo qortay, ma bulshadaad qaldaysaa mase xaqdaradaad iyo xaqa aadan kala aqooninoo inaad wax qarisaad rabtaa?
Muna kooxda way ka mid ahayd, sax? Okay, Muna kooxda markay ka mid ahayd, shacab beelaha Soomaaliya beel ka mid u gafti. Kadib waxaa kooxdii waa laga saaray adugu. Kadib marka kooxda laga saaray, isla kooxda xujo qayb kamidaba intay wada hadleen waxay ku dheheen, "Gabadha noo soo celi, waa u baahannahay filinkaan nala dhamaysato." Abukar waa yeelay. Isla sidii bay haddana soo aytantay Muno. Cayadaa dambe marka Abukar videogan soo dhigay, codkan, qoraalkan soo dhigay, uu leeyahay, yacni uu kaga hadlayo Muno. Ninkan marka xoogaa waxbaa ka khaldan oo wixii bun sifac ula socon baan u malaynaya. Muno intay baxdayba haddana la soo celiyey, ay tiri mar dambe ma caynaayo, cay dambe ma soo gelayso, total cay dambe waa kaga dhamaatay bay tiri. Moogtahay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi waa la cafiyey, noo soo celi Muno. Muno way soo laabatay. Kadib haddana way caantay, sidii baana looga saaray kooxda. Marka yarkaan xoogaa laftigiisu babiska la sheegay inuu kamid yahay malaynayaa, wuu ku wareersan yahay wixii xoogaa. Bal inuu marka qofku wax raadinayo oo ama uu wax baarayo ama uu qof su-aal weydiinayo ama uu barnaamij ka hadlayo, waa inuu wixii xoogaa soo raadiya informationka saxda ah meesha ka jira. Waxaan kaloo su-aalaha iskalo aan isweydiiyo waxaa ka mid ah, gabdhaha marka ay hore ay meesha ku jiraan, miyaa la farfareeyaa? Miyaa lagu ciyaaraa? Ma fiidiyaal baa laga duubtaa? Markaa raalli miyay ka yihiin fiidiyaasha laga duubanaya? Xataa Abukar hadduuba qof xun oo wax duubta uu yahay, fiidiyoyaasha laga duubanaya ayaga, waxaan isweydiin mudan, marka hore ay joogaan may ka dhiidhiyaan, may ka hadlaan?
Kamarad kuugu xidhay halkaasaanan kaaga duubtay adigoo dharka labisanaya. Haddaad mar dambe waxyaala caynkaasa aan kugu arko, Soomaaliyaan u dirayaa. Markaad kaafi kala dheer sameynaysan ka markaas wuxuu igu yidhi 2009kii markaad kaafi kala dheer sameynaysan kaa duubtay. War annaga ama war arag.
Waxay sameeyaan inay gabadhii waxay isku dayaan ay isticmaalaan, ay waxay rabaan ka samaystaan, and then gabadhii adeegto oo maxaa la dhihi jiray madax adeegtana in filimada laga tuuro. Taasna anaa ka mid ahaa ee igu dhacday. Taasna anaa ka mid ahaa ee igu dhacday. Taasna anaa ka mid ahaa ee igu dhacday.
Mar walba waxa weeye qodadkii baxayba ayaa sheeganaya, waana la farxumeeyey, naasiga banaanka yaalu daa tuubay, video waa iga duubay, ilaa waadan beerka ugu dhiman, ceeb baan kaa hayaa buu yidhi. Intaa ka hor inta ay laga hayay oo ay haysteen barnaamijkan uu dadkan rikaatada lagu haystay, may ka hadlaan barnaamijkan oo ay dhahaan ka dacwoodaan? Abukar wuxuu yahay.
Gabdho kale usoo adeegsatid, haddana taas marka wax uga qaadi weysay inaa maxaa la dhihi jiray video iyada oo naasaheedii muuqdaan aad soo saartid, gabdho kale usoo adeegsatid, haddana taas marka wax uga qaadi weysay inaa maxaa la dhihi jiray video iyada oo naasaheedii muuqdaan aad soo saartid.
Horta Abukar wuxuu mid buu nooga raayay, balaayo caqli badan weeyo, mid buu nooga raayay, afkiisa isku intuu soo fariis hadla maayo. Yani tuu social media uga raayay oo hadda haddaan annaga hadda waxaan loo qabaa inaan asaga la jirno, laakiin wallahi meel aan kaga hadalno iyo wax ka sheegnaa ma haynaba de, waayo wixii uu ka sheegi lahaaba qoraal unbuu kusoo dhigaa hadday u badato, oo qoraal yar wax yar oo film ku saabsan ah iyo barnaamijka bes, waa iska sii gulbaa. Weli intuu video soo fadhiistay uu kaga hadlay ma arag. Taasna waa midda uu noogaga raayay haddaan nahay qaaqlayaasha YouTube, anagoo aan anigu aan kow ka ahay.
Marka dadkan kale oo gabadha marka hadday raalliha ka ahayd markeeda hore in la farafarayo, la taataabto, marka dambe ay tagto ay og tahay in fara laga hayo, markaas dacwoon lahayd, soo maa oran lahaa, "Niyo xaaladaydu caadi maahano, video baa la iga hayaayo, waxaa alaabtayda banaanka taalla baa la iga hayaa," way oran ka dhaga sooma. Marka barnaamijkaasna laftigiisu sibu isla qabsan la'yahay. Muna barnaamijkeedina sidaas weeyaan. Marka aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan waxa weeye serious ma ahan wixii meesha ka socda. Annagu youtuber aan nahay, barnaamijyadeennuna waxa weeye waa un iska sheeko iyo wixii meesha ka socda. Annagu qofkii annagu bannaanka iskeena annagu waa keenan. Marka shaqada YouTube-ka waxay tahay wixii bannaanka iskeena waa laga hadlayaa, simply wixii ayagu aamus. Marka annagu hadda si serious ula soconaaba videogeeda waa la daawan karaa Muna Muhiim hadda video YouTube-keeda marka hore iyo hadda wixii hadda ka dambeeyey fiyaasheeda 70 si fiican baa loo daawanaya. Maxaa keenaya? Warkaa rabnaa annaga, warkana siiya. Laakiin wixii mataqaanaa war hadduusan jirin, shaqana ma jirto. Waa shaqadeenna annaga briiskeenna hanaga ciideynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.